Al-Jaziira waxa uu ka mid yahay telefishinada waaweyn ee caalamka, islamarkaana malaayiin dada ay ku xiran yihiin. Saldhiggiisa waxa uu ku yaalaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, waxaana maalmihii ugu dambeysay uu si weyn u tabinayay dagaalada ka soconaya dhulka Falastiin iyo weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Falastiin iyo deegaanadu ay shacabka ku badan yihiin. Intii dagaaladu ay socdeen laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar, markii kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen Israa'il, waxay Jasiira bilowday inay soo tabiso tacadiyada waaweyn ee halkaasi ka dhacayay. Tani waxay qasabtay in la beegsado qaar ka mid a xarumaheeda ku yaala Daanta Galbeed iyo weliba dhulka Falastiin. Waxaa sidoo kale la duqeeya xafiiskeeda, wariyaal iyo sawirqaadayaal ka tirsan Aljasiirana waa la dilay. Israa'il hadda waxay qorsheynaysaa in guud ahaanba Aljasiira ay ka xirta deegaanada ay maamusho. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay tahay tacaddi ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana waxay Israa'iiliyiintu u dulqaadan waayeen baa la leeyahay soo bandhigitaanka tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka taagan deegaanada weerarka ay ku qaadayaan ee Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin. Jasiira waxay noqotay isha ugu ballaaran ee laga qaadanayo dhacdooyinka halkaasi ka socda, iyadoo wariyaasheeduna ay si weyn uga soo warramayaan goobaha dagaalada. Jasiira waxay ku tilmaantay tallaabada Israa'il ay doonayso inay ku xirto xafiiskeeda dhulka Falastiin, gaar ahaan deegaanada hadda Israa'iiliyiintu ay maamulaan, mid ka hor imaanaya xuquuqda aadanaha iyo in Israa'il aanay u gegsan karin arrimaha la xiriira ka waranka xuquuqaadka iyo waaqica rasmiga ah ee halkaasi ka jira. Marka la fiiriyo wixii ka dambeeyay 7dii bishii Oktoobar ee weerarku uu ka bilowday gudaha dhulka Falastiin, waxay Israa'iil samaysay duqayn ba'an, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay xasuuqii qarnigan soo maray guud ahaan dunida. In ka badan 30,000 oo Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramayaa weerarkaasi in ay ku dhinteen. Hay-adaha arrimaha warbaahinta ka hadla iyo weliba kuwa dimuqraadiyiintu waxay tilmaamayaan in Israa'il iminka ay qaadayso tallaabo aan loo meeldayin, islamarkaana xiritaanka Aljasiira ay ka dhigan tahay mid ceeb iyo fadeexad ku noqonaya xukuumadda Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo isbuucyadii lasoo dhaafay la kulmaya wejigaba xoogan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu weeraro ku qaaday Rafax iyo meelo kale oo ka mid ah goobaha shicibka Falastiiniyiinta ah ee taagta darani ay isugu yimaadeen, waxa ay dhalisay in dowlado waaweyn oo caalamka ah ay arrinta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan Israa'il ay si weyn u fadeexeeyaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay samayn doonto tallaabo aargoosi ah oo ka dhana Israa'il, kadib markii toddoba ka mid a saraakiisheeda lagu dilay weerar Israa'il ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Waxay Tahraan war ay soo saartay oo laga baahiyey Press TV iyo raadiyaha Tahraan ee dowladdu gacanta ku haysa lagu tilmaamay in ay u diyaar garoobayso sidii tallaabo aargoosi ay uga qaadi lahayd Israa'il. Netanyahu iyo dowladdiisu waxay Iiraan ku tilmaameen dowlad aan doonayn xasilooni inay ka dhalato gobolka Bariga Dhexe, laakiin waxay dowladda Tahraan ay ku tilmaantay wax kasta oo loo geystay inay u taagan tahay in iminka ay ka jawaabto. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa, waxaana lagu soo warramayaa in hadda midda ka taagan dhulka Falastiiniyiintu ay tahay mid aad u sii xanuun badan. Laakiin xiritaanka Aljasiira ee Israa'il waxa uu noqonayaa mid si weyn indhaha loogu hayo. Telefishinkaasi oo ku warrama luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka, sidoo kalena bogog dhinaca online-ka ah leh oo ilaa iyo dhowr kale oo luuqadood xogta ku sheega, waxay dad fara badan isweydiinayaan: Israa'il oo war u dulqaadan wayse, suuragal ma tahay in waranka Falastiiniyiinta ay u dulqaataan? Wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa.